Horumarka Soomaaliya maalinba waa heer. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalkii ugu farxadda badnaa ee lagula wadaago oo horumarka Soomaaliya ka hadlaya. Muuqaalkan waxuu ku saabsanaan doonaa maalmaha xorriyadda, waxyaabo badan oo loo diyaariyey oo ay ugu horeeyaan waxyaabo ka bedelan sanadadii hore. Sanadkan waxa cusub ee lasoo kordhiyey iyo dhowr arrimood oo muuqaalkan farxadda leh ku jira ayaan kula wadaagaya. Aan ku horeeyo diyaaradahan aada u jeedaan, waa kuwo Soomaaliya ay leedahay oo dowladdu ay soo iibsatay, waxaana sanadkii hore 2024 1-dii Luuliyo lasoo bandhigay laba diyaaradood oo helikabtaro ah oo magaalada ka muuqanaya, iyaga oo calankii Soomaaliya xambaarsan oo sida sidoo kalena firdhinaya ama daadinaya cirka, iyaga oo ku jira weliba oo hawada sare ku jira warqado loogu talagalay maalmaha xorriyadda ee toddobaadkaasi sida gaarkaa loo xuso ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Fantasiyihii 1-da Luuliyo oo madaxweynaha qaranka uu ka qayb galay ayay qeyb ka ahaayeen diyaaradahaasi. Hadda waa ay ka badan yihiin diyaaradihii intii, waxaana lagu soo kordhiyey ilaa iyo shan kale diyaaradood oo cusub. Toddoba ayay gaarayaan diyaaradaha helikabtarada ah ee loogu talagalay in loogu adeego Soomaaliya. Waa u guul tani howlgallada dalka ka socda iyo guud ahaan Soomaaliya marka la eego horumarkan la gaarayo ee marba marka ka dambeysa lagu tallaabsanayo. Sidoo kale waxay diyaaradahan ka qayb qaadan doonaan gurmadka la gaarsiinaya ciidanka, sida saadka ciidan iyo in ay soo daabulaan dhaawacyada daran ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda deegaanka ee jooga jiidaha dagaalka, hadba kuwooda ugu daran ee la doonayo in goobaha caafimaad si deg dega loola gaaro iyo saadka ciidan ayay qayb ka noqon doonaan. Markii hore diyaaraduhu waa ay yaraayeen oo waxay ahaayeen keliya laba diyaaradood oo loo baahanaya in duulimaad dhowra ay sameeyaan marka ay saad meel gaarsiinayaan ama ay mas-uuliyiin qaadayaan ama ayba keenayaan dhaawacyo furmaha dagaalkan ay kasoo qaadayaan. Hadda diyaaraduhu intii waa ay ka badan yihiin, waana muuqaalkan aad ujeedaan ee farxadda xambaarsan ka turjumaya horumarka dalka uu gaarayo oo maalinba maalinta ka dambeysa wax lagu farxo ah in Soomaaliya ay ka gudbayso heerarka ay taagan tahay. Toddobaadkii lasoo dhaafay taariikh ayaa qorantay, waxaana ciyaartooy heer caalami ah oo qaaradda Afrika halyeeye ka ah, Yurubna kasoo ciyaaray ay soo gaareen dalka, iyaga oo weliba Muqdisho dhex mushaaxay, shacabkii caasimadda la kulmay, madaxdii qaranka qaarkood la kulmay, iyo sidoo kaleba in ay ka turjumayeen in Muqdisho ay tahay magaalo ammaan ah, safety ahaan xilligaana uu yahay xaalkeedu mid habboon, oo ay u gudbinayeen caalamka intiisa kaleba in Muqdisho ay kasoo hagaagayso marxaladihii hore. Tanina waa horumar kale in la arko mar kale diyaaradihii dagaalka, diyaaradihii helikabtarada ee loogu talagalay in saadka ciidamada lagu daabulo, dhaawacyada ciidan, sidoo kale ciidamo lagu geeyo goobo kale iyo arrimo kale oo dhowra oo ay ka qayb qaadan doonaan ciidamadan. Madaxda dowladda ugu sarreysa qaarkood oo taliyaasha ciidamada ay ugu horeeyaan ayay geeyaan jiidaha dagaalka, furmaha iyo goobaha iyo magaalooyinka muhiimka ee hadba la gaaray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tiro dhowr jeera ayay diyaaradahan dagaalka ee helikabtarada ee Soomaaliya ay leeyihiin iyo sidoo kale diyaaradaha keliya saadka qaadaba ay ku lug yeesheen goobo madaxweynaha la geenayay, geentooda, ilaaladooda iyo sidoo kale inay ka turjumayaan in maalinba maalinta ka dambeysa horumarka dalka uu gaarayo uu kasii hagaagayo meesha hadda uu joogo.
Haddaad waardi ku qabato, waxay ka fadli badan tahay Leylatulqadriga oo 1000-ka bilood ka fadli badan. Lacalahu anlaa yarjaca ilaa ahlihi, waxaa laga yaabaa inuusan ehelkiis u laaban asagoo nabad qabo oo asagoo dhaawac ah u laabto, ama asagoo shahiiday in marxuum ahaan loogu qaado ee hooyadiis iyo aabbihiis iyo ehelkiisa arkaana laga yaabaa. Lacalahu anlaa yarjaca ilaa ahlihi, saasuu nabiga yidhi alayhi salaatu wasalaam. Habeenka marka Leylatulqadriga ka fadli badan waa xalay. Xalay waardiya qabateen soo ma? Waardiya qabanaysiin. Marka waa inaad inta aad waardiya ku jirtaan tasbiixda iyo tahliisha waa inaad xoo ahaaye aad akhrisaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, waxaa la rabaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Man qaala laa ilaaha ila Allah," qofkii yidhaa laa ilaaha ila Allah ku wardiyo, wamaddaha bitacdiim, asagoo jiidaay laa ilaaha ila Allah soo dhaha qofkii ku wardiyo, 4000 demban min alkabaa'ir, 4000 oo dembi ah oo kabaa'irta ka mid ah ayaa loo dhaafaa. Wax ka weyn miyaa jiro? Caawa markaa waardiya hayso laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah haddaad tiraa hal mar, haddaad tiraa, 4000 oo dembiyaa lagu dhaafay. Mar kalaa tiri laa ilaha illa Allah, 4000 oo dembiyaa lagu dhaafay.
Mar kale aad tiri dembiyaba lagaa waayaba, ewlaa 8000 oo dembi gashay tusaale ahaan. Hooyada aabbaha ku xigsaaya waa loo dhaafaa. Hooya aabba dembiya laga waaye, ehelkaa la soo marsiinaya xaqa kugu lahay, adeer, eedo, habaryar, xoo ahaay, ayeeyo way soo wada martay. Ehelkaaga o dhan dembigaa ka tirtirtay, adaa un sababa oo laa ilaha illa Allah kuu celceliyey. Deriska haddana la aadaa. Waa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkaan lahayn ka warnaale. Markaasuu yidhi waxaa loogu dhaafaa ehelkiisa. Ehelka haddaysan lahayn ka warran, jiiraankiisaa loogu dhaafaa. War khayrka weyn miyaa jira caawa hal saac oo aad waardiye saaran tahay oo 8 saac ama 7 saac ama 9 saac oo Ilaahay aqbalaya ducadaada, haddii aad heshay Leylatulqadri, habeenka fadli badan, oo aad haddana wardi ku darta oo aad laa ilaha illa Allah, subxaana Allah, waxaad doonta akhri, wardiga kuula sahlan akhri, qulwalla akhri, qur-aanka dadan aqaan qulwalla akhri, faa'iido soomaa. Saddex qulwallo la akhriyo waxay la mid yihiin 114 la akhriyo la mid yihiin soomayn. Waxaa la rabaa marka Khaalid bin Waliid markii la taagan yahay, waajibaad ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saarneen oo magacaas sababtiisa idin fuula ayaa idin saaran. Askari ciidan ka tirsan markii wax ku dheelo xoogga dalka Soomaaliya wax nooga dheelaa leeyahay, waa sumcad darro. Haddii laakiin Khaalid bin Waliid haddana wax kusii dheelo, waxaa leeyahay askariya waxa iga dheelayow yahay Khaalid bin Waliid waa magacaas saxaabiga soo adi ma garaafeen. Marka mas-uuliyadda idin saaran waxaan idinka rabnaa marka waxay tahay waardiyaha caawa iska seexo, waardiyaha qabanin markii lagu yidhahdo inaad ka shalaydaa laga rabaa, tiraa war niyow waardiyaha fadliga uu leeyahay oo halka saaca ma raba aniga inuu dhaafo, ama labada saaca ama nuska saaca, hadba sida idin soo gaara waardiyaha inaad u tartantaan oo cibaado yahay ood aamintaan la rabaa. Waxaa kaloo inkala rabaa fasaxuu ka hadlay sargaalkii iga horreeyey. Fasax haddii lagu fasax 15 maalin oo maalinta 16aad maqnaato, maalinta 16aad waardiya lagaa qabanaayo haddii aadan axoohay codsi dhiiban oo taliyaashaadii iyo askarta saaxiibada aysan raalli kaaga ahayn, maalinta mushaarkaaga waxbaa gelaya. War ilmihiina ma waxaa rabtiin inaa xaaraan siisaan? Yaa ilmihiina inaa xaaraan siisaan ma rabtiin? Waa inaad naftaada jeclaysan. Marka laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofka iimaankiisa kaamil noqon maayo ilaa uu la jeclaado nafsa dantiisa wuxuu la jecel yahay walaalkiisa la jeclaado. Walaalkaa waxaa la jeceshaa fasax maano, adiga naftaada waxaa la jeceshaa fasax maano, walaalkaa fasax la jeclaaw. 3 habeen marka aad waxuu ahay xaajiyadda la soo joogto ama 10 habeen wixii lagu soo fasaxo inaad tidhaahdid waayo war waxaan nasiinada macaanta badan leh saaxiibkaa Ceeldheer joogaa u baahanay, bal ka soo tag. Inaad intaas qalbigaaga gashato, niyadaada ay wanaagsanaato. Cadowga khawaarijta aad la dagaalamaysaanna nabigeena wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, hum shiraaru ummatii yaqtuluhum khiyaaru ummatii. Ummaddaydu kuwa sharta badan waa khawaarijta, kuwa khiyaarsan oo khiyaarada nabiga ummadda nabiga ah calayhi salaatu wasalaamna waa kuwa la dagaalamo. War Ilaahay idinku dhaariye, Khaalid bin Waliid idinkoo ah xoogga dalka Soomaaliyeed ah, khawaarijta Alhabaab oo cadowga lala dagaalamo kuwa ugu fadliga badan ah, idinkoo dagaalkaas haysataan oo waardiyihii fadligiisa haysataan oo madaxdiina adeeciisan ee cibaado ay tahay oo shacabka Soomaaliya idin duceeya cibaado tahay. Tusaale ahaan maanta haddaad baabuurta inay raacdaan inta aadaan ama inta aadaan, shacabka Ceeldheer ma joogayaan? Qof kastoo reer Ceeldheera oo shacaba madaxiinay ku joogtaa, dhiiggiinay ku ganacsanaysaa, waana waxaa ciidanku soo gasheen sooma. Marka qasadkiinna iyo niyadiinna inay wanaagsanaato ayaan idin dardaarmaynaa. Cabsida Ilaahay iyo salaadaha iyo waajibaadka. Hortii askari ka tirsan Khaalid bin Waliid ma dukado xaaraan waa in la yidhaahdo. Salaadii uu gebagaba si ka yahay in la yidhaha xaaraan waa sababtoo ah saxaabi qiimo badana magaciisa wadataa. Soo saas maa. Waxaa kaloo xaaraan kale ah waajibaadka Ilaahay oo na saaray mid ka mid ah inaan ka tagno, xaaraanay agteena ka tahay, Ilahay agtiisana xaaraanay ka tahay. Waxaan rabnaa marka waxay tahay cabsida Ilaahay ee culummadii iga horraysay, saraakiishii iga horraysay idinku celcelinaayeen inaad xoo ahay ku dadaashaan. Qofka markuu Ilaahay ka cabsado jihaadka waxaa la rabaa. Nin saxaabiya oo Xabiib ibnu Zayd Al Ansaari la yidhahdo ayuu nabiga diray calayhi salaatu wasalaam. Gaalkiyaa qabtay. Markuu qabtay wuxuu dhahay Maxamedaa ku kufriyey dheh, adigana nabigaa taa dheh. Waa diidi, saliid u karkarsaday, cadcad uu jari maaga, waa ooye. Wuxuu dhahay ninka waa jalceha laga keeno. Waa loo keenay. Wuxuu dhahay haye maxaa codsee? Wuxuu dhahay waxaan la oynaa Ilaahay hal naf u isiiyu dhahay. Tintaad in la egoo nafaf ah muxuu Ilaahay kuu sii waayey? Naf walbana Ilaahay dartiisa kaaga go'i weysay ayaa isdhahayuu dhahay. Wuxuu ka filaa moogtaa warniyo hay diline, adaanku adeeca ahay, Maxamedna waa ku kufrinahay idaa inuu dhahu ka filaa moogta. Marka ninkaas wuxuu jeclaystay halka nafoo ka go'aysaa xanuun la ahayd. Wuxuu jeclaystay tintiisa oo nafaf ah inuu Ilaahay inya gelsho, mid walbana Ilaahay dartiis ay uga go'do.